Anina yaa
Ma ii dhibtid arke.
Hoo, waa tan, waa tan.
Kaalay.
Istaag hooyo.
Fiiri wejigaaga.
La hadal, waa tane.
Oo ani anigana yaa
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Hooyo, salaamu calaykum.
Gabadha halka aad sawirkeeda ka aragtaan, laba maamo ayaa isku haysta. Mid waxay tiri iyadoo weyn baan waayo, way iga tahriibtay camal. Midna waxay tiri anaaba dhalay, waan soo korsaday. Marka bal idinku labada heerba bal kala saara, sawiradan waan soo dhigayaa ee labada faamilibe, bal deyla eeg. War ileen balaayadii aan kaa yaabini balaayo maaha. Habeen kasta ma daraama iyo dad la isku qabqabsado iyo dad waaweyn oo la dhaha anaa dhalay iyo anaa dhalay laysku qabsado social mediaha ayaynu joogaynaa. Mucjisada caawa dhacday ee aan la yaabay waxa weeyaan, anoo horta kuwo horeba la yaabanaa oo isdhihi jiray wallaahi kuwan wax ka darma soo socda baan isdhihi jiray. Caawa waxa dhacday ma idiin sheega asxaabay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yaa waxa dhacday gabadh weyn oo 30 jira aan ku qiyaasay ayaa la isku haystaa qolka Daahi Calasow. Hore waad u ogeydeen ninkii la odhan jiray AJ Family ee laysku qaqabsan jiray, la odhan jiray farbaa ka go-an oo annagaa dhalay, annagaa dhalay. Isku qabsadeen Raxan Weyn iyo MJ isku qabsadeen. Haddaba caawa Dhulbahantiya Saaq waa inan isku haysta. Inantu waa inan weyn, halkaa baan sawirkeeda soo saarayaa. Inantaasi waa gabadh weyn, maaha ilmo yaroo hadda lumay oo laysku qabsan kara maaha. Subxaan Allah, subxaan Allah. Inanta waaba gabadh caruura leh. Islaam Burco joogta ayaa soo hadashay, waxay tiri gabadha anigaa dhalay. Gabadha TikTok caan ka taha, ugu yaraan waxaa ku xidhan 53,000 oo qof baa ku xidhan, 53,000 oo qof ayaa ku xidhan gabadhaa. Dabcan TikTok ay kasoo raadiyeen, ka arkeen, waxay dhaheen gabadha anagaa dhalay, Burcayna ka tagtay malaadi, gabadhu way tahriibtay malanaysa iyagu toodii inantood way tahriibtay. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay maamadan kale ee Dhulbahantay inay inanta dhashay, waa inay isku eegyihiin sawir ahaan. Midda kale waa hooyo kalsooni isku qabta, way diiday, waxay tii kaamara ma furanay bati dheanina lama qaaday, gabadha anigaa dhalay, dadkiiga umuliye baa jooga. Hadda gabadhu waxay ku sugan tahay malaha Carabaha miya. Bal iminka hooyada Burco joogta ayaa noo shidayaa, waxayba taagan tahayba in Hibaaq, Hibaaq may tiri, Hibaaqay kuma cafinin, waan kusoo koriyey, waan ku dhalay, waan kusoo koriyey. Yacni hooyadaas waa hooyo serious, indhaha waxba kama arkayso. Markaan eegay indhaheeda, waa maamo weyn oo indhaha waxba kama arkayso, si fiican kama arkayso. Kowdhe kolley dabcan ilmaha ka maqan, indhahana si fiican wax ugama aragto. Waxaa laga yaabaa in lagu ay isku egyihiin labada gabdhood, oo wax dhici kara inay dadku isku egyihiin. Dadka bini-aadanka ah Ilaahay subxaana watacaala dad isku eeg buu abuuraa. Hadda anigu gabadh ii eg eg baa gabadh igu qaada maalin, waxay ti hodanay gabadh kuu eg baan arkay, hadalka, qosolka, ilkaha, meel kasta waa isaga ekay. Waxay ti waan u yeedhay, waan u yeedhay, waxay ti saasay gabadh ii eegto yaabtay. Marka waxaa laga yaabaa inay isku egaayeen. Maamadan waa maamo da' ah. Markaa bal ila dhegeysta.
Anina yaa
Ma ii dhibtid arke.
Hoo, waa tan, waa tan.
Kaalay.
Istaag hooyo.
Fiiri wejigaaga.
La hadal, waa tane.
Oo ani anigana yaa
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Hooyo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Hooyo, ii waran.
Hooyo, sidaan dhig.
See tahay hooyo, ii waran.
War ani filter iima saarna meeshaan, filterba ma laha.
Hooyo, salaamu calaykum.
Bilina wejiga qabsatay, maxaa kugu dhacay?
Hooyo, see
Hooyo.
Naxsanahay. Wallahi aad aan u naxsanahay.
Baadi baa kaa maqan soo maaha? Baadi baa kaa maqan.
Hooyo, ma fiicantay?
Baadi baa kaa maqan soo maaha?
Maya, Ilaahay waa iyada, Ilaahay hay garansiiyo. Waa iyada, Ilaahay hay soo dhaweeyo. Waa iyada, Ilaahay beerkeeda burcad hay mariyo. Waa iyada, Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay hay soo dhaweeyo. Waa kuur Ilaahay ha soo hadeeyo, Ilaahay ha ku soo hadeeyo, Ilaahay ha ku soo hadeeyo, Ilaahay ha ku soo hadeeyo.
Waa aqoonta soo maaha?
Hooy, si fiican ii fiiri, ani gabadhaada ma ihi. Si fiican ii fiiri, ani ma ihi gabadhaada.
Way ku taqaan kolba hooyo.
Shaydaanka sana dhiigga isku kicina dabe.
Hooyo, maxaa dareemaysaa hadda? Maxaa dareemaysaa qalbigaaga?
Hibaaqey, aakhira kuma saamixin.
Maya, maxaa dareemaysaa?
Hibaaqey, Ilaahay kuma saamixin, qiyaamaha kuma saamixin.
Dareemaysaa?
9 bilood baan uga kugu siday, naastaygaa jaqday, koo 23 sanood baan ku soo galay.
Maya, maxaad dareemaysaa markaa aragto hadda adiga?
Haye Cabdi, hadal dee.
Maxaad dareemaysaa hooyo? Markaa gabadha wejigeeda aragtay, hooyaa tee dareenkaaga muxuu sheegayaa?
Aan
Gabadhan maxaa ku haysataa hooday?
Walaalo, waxaan ku haysanaa anaga waxa weeye horta inan baa waxay naga maqan tahay muddo dhan 11 sano.
11 sana gabadha ka maqan.
11 sano naga maqan tahay. 2014-kii bishii 10aad ayaa waxaa dhacday in reer oo maad aragtay ka hor horta intaa markay markaas oo markay tagtay 2013-ka dhammaadkoodii inay reer Xamar ina soo agdegaan.
Waaya.
Hablaha adigu reer Xamar bay ahaayeen, badhna Sacuudi baa laga soo tarxiilay.
Waa markii oo dagaalka Itoobiya ee Xamar ay dadka ka soo qaxeen reer Xamarka kadib.
May, inanta reer waxaa weeye inantu way nala jaareen. Markay nala jaareen horta inantayada asalkii horreysay waxa lagu aanu ku dhoofina, caadi kuu dhoofina, iska joog guriga ha lagu iibiyo. May bay tiri hooye. Lacagtii markii hooye soo iibsay gurigii habaryada soo iibisay ay ku tiri aan ku dhoofiyo, waxa ku tiri hay dhoofinine, maxay tahay, waan iska joogaa, guriga inoogu dhis. Gurigii markuu dhammaaday ayay dumarkaasi na soo agdegeen.
laba kun iyo Waxaa waaye markaas
13-ka dhammaadkoodii.
2000.
Dabeetana markayna soo agdegeen dumarkaasi, markayna soo agdegeen inantii way la saaxiibtay, dumarkii bay la saaxiibtay.
Waaya.
Dumarkii waxay yidhaahdeen hibaaqay halkan baynu maraynaa, Boosaasaynu maraynaa, meel halkan oo ka dhow baynu jirta, halkan si fiican looga dhoofo inanta.
Meel qad fiican lama.
Haddana waxay noo shidayaa maamada kale codkeeda iyo siday u hadlayso, laakiin anigu 100% maamada kasoo jeeda Xamar ee dabcan Muqdisho joogta ayaan ka hadlaya. Hadda Muqdisho joogta, laakiin waxay tiri malaa reer Garow waan habay tiri. Hadalku inta badan wuu dhaafay, waayo jidkan maray markaan duubay. Maxay toolayeen maamadaasaa gabadha dhashay dabcan wayna isku egyihiin. Waxay tiri waa curad ku-xigahaygi, curadka maahane waa curad ku-xigihii, ma fahanteen? Bal la dhegeysta iyadana.
Requested marka waxaan kaa codsanaynaa
Haye.
inaad kaamirada furatid, inaad isku egtiin in kalaan fiirinaynaa, waxbaan eegaynaa.
Aniga waxbaan kuu sheegayaa horta.
Su'aalaha Haya.
Anigaa dhalay kow dheh. Qoftan qof lasoo korsaday dariiq laga soo qaatanayo ma aha. Reerkan qof weyn baa ka maqan. Anigu kaamirana ma furanayo, waana isu egnahay. Qof dhiig laga qaadayana meesha ma joogo. Waxyaalahan iyo beentan iyo dadkan lacag raadiska ah ilkuhu ka maqan yihiin, ilkuha soo gashteen horta kow dheh. Ta kale waxaan kuu sheegayaa gabadhan iyo anigu waana isu egnahay, waana isdhalay. Dadkii iga dhaliyabaaba weli nool baaban ku leeyahayba. Xataa waxaa lagu yiri beenlow nin dhintay iyo nin dheer buu markhaati buu qabsadaa.
Okay, dhegeyso marka hadalka soo koob marka.
May maqashay?
Okay, dhegeyso. Adiga waxaad noo sheegtaa marka ugu horeysa magacaaga.
War anagu dhiigna iska qaadi mayna. Idhagayso, waxbaan kuu sheegayaa.
Daahir ma ika marka annaga isnaqaan anigu aan la hadlay Daahir oo kaadi in adeerow. Saar ma maqashaa?
Okay, ii kaada, su'aal baan weydiinayaa.
Idhagays.
Hal su'aal baan weydiinayaa.
Weydii.
Magacaaga iyo qabiilkaaga marka hore ii sheeg horta.
Aniga
Ah.
oo aniga qabiilkayga maxaa dhaca yidhaahdaa naag Dhulbahanta abaan ahay, ma fahamti?
Haya. Haya.
Fawziyana anigaa dhalay, dhiigna la iska qaadi mayo.
Dhulbaanta Dhulbaanta yaa ka tahay? Yaad ka tahay Dhulbaanta?
Anu qayaad baana.
Waxaa marka aniga ii muuqda ama aan arkaa ama aan fahmi karaa adiga iyo gabadha tan dad isdhali kara uma ekidin. Dad isla eg baad u egtihiin codkaaga haddaan qiyaaso.
Maxaa dhacay? Aniga yaraanba horta ciyaalka ku dhalay.
Dadka maqan kartaa.
Warkayga dhegaysa, gabadhani gabar weyn ma aha, gabadhani gabar yar waaye, laf bay u dhalatay. Soo waxaa fahamtay maaha, waa gabar yar. Dadkii ka wada waaweynaa baa wada joogan, xataa weli guursan. Markaa runta saraaxada ka hadlo, ma fahamte? Qoftan qof weyn ma aha, ma garat? Ta kale waxaan kuu sheegayaa guriga ay ku dhalatay bayba degan tahay ee aabbaheed lahaa, Xamarweynay degan tahay, ma fahamte?
Aabaheed meeye marka, ma nool yahay mise waa dhintay?
Aabbaheed waa dhintay, Allah yarxama, Cabdalle waa dhoweyd buu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, ma fahamte?
Okay, adigu meeqa intee ma keligeed baad dhashay mise carruur kalaad dhashay?
Maya, anuu shan baan dhalay. Wiil Sweden jooga, laba Canada ila joogta, wiil Nairobi jooga.
Yay kala yihiin? Yay kala yihiin shanta? Ma isku aabbaa mise waa kala aabbo? Ma isku aabbaa mise waa kala aabbo shantaa dhashay?
Maya, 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 isku aabba maaha.
Kow, yay kala yihiin noo sheeg.
Saddex waa isku aabe, labana waa isku aabe.
Iyada yaa la dhashay? Ma wiil baa la dhashay mise gabar baa la dhalatay?
Wiil baa la dhashay, kuwa kale saddexda kalena isku hooyo yihiin.
Saddexda kale waa qoloma, qabiilkooda noo sheeg.
Waa muwaladiin Yeman, waa Yeman Soomaali.
Adiga Ilaahay muxuu kuugu salladay dadkaa yararkaa marka adoo naag daarood oo
Calaf, calaf, calafkayga